Su'aali jawaab ku saabsan xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa 2021-ga.
Hay'adda iyo iskule sharciga waajibaadka xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa iyo 2021-ka ee Soomaaliya.
Sadaka qoran heli siyaasadeedka habraaca hegow hirgelinta doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ga ee heer federaal. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wayba ku mas'uuleeyaa anshalgarnagowka i xalinta tabashooyinka ku dhaladow horandareerowka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa 2021-ga.
Sideew qaab dhismeedka guddiga xaliyowka doorashooyinka iyo hanaan sidee iyo laku magacaabay xubno guddiga xaliyowka doorashooyinka?
Xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waybuaha 21 xubnood, 9 ku mid e wayba ha magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya, meelo 12 xubnoodna ha magacaabeen dowlad goboleedyada dalka ooyo ka jaran siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban way ballanqoondayay anti xubno guddiga iyo 30% nagadan bilaan.
Mayu hadafka guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban?
Hufnaan, cadaalad iyo inta safaylalan xalli tabashooyinka.
Mayu waajibaadka guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban?
Guddiga wayba ku mas'uulayaa anshalgarnagowka i xaliyowka tabashooyinka lakusheeni go'aanada iyo tallaabooyinka iyo qaadeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada. Tabashooyinkaas oyo ku mid ayiin: 1, qaladaad ku dhaladi xulowka ergada. 2, magacaawowka musharaxiinta lamada min ee baarlamaanka. 3, oddhiibidowka iyo tiriyowka. 4, habandhigowka natiijada. 5, ka dhawaaqowka natiijada hordhacge.
Go'aanada guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban kiinka dambeeya?
Go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waa go'aano sharce oo kama dambeys oo aan lahayna racfaan sharce, haabahaato golo wada taladowka qaran oo eh golo siyaasadeed way bareed anfiiryowka sameeyi koraana go'aanadiyo deereen guddiga xalinta khilaafaadka. Go'aanada golo wada taladowka qaran waa go'aano kama dambeys oon lahayna racfaan siyaasadeeda.
Guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban anta xafiisyo ka leeyin waana ku howlgalayaan?
Xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban xaruntiis dhexe wayba kataale beledka Muqdisho, saas haata wayba xafiisyo kalayina meel kasta oo kumide deegaan doorashada dalka. Deegaan doorasho walba wayba ka howlgaya saddex xubnood oo ku tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo uuse magacaabay guddoomiyaga.
Meega heer go'aan deerow iyo leeyin guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban?
Xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dowlad goboleedyadu wayba go'aan ku deerayaana tabashooyinka fufudud. Haanga culus wayba go'aano ku deeraya xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo ka kooban 21 xubnood. Qof kasta oonka qanacna go'aanada tabashooyinka fufudud ayuu deereen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed wayba racfaan ku gudbiyaya xarunta dhexe ee guddiga xalinta khilaafaadka.
May eta muddaxileedka xubno guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban?
Muddaxileedka xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wayba ka egya dhammaadka hirgeliyowka doorashooyinka dadban ee sanada 2020 ilaa 2021-ga.
Antalika diiwaan gelii kore tabashooyinka?
Tabashooyinka wayba laka hagaajii kore xafiisyada guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee goobo doorashooyinka ee dalka.
Ay lankasi rasmi han gudbii koro tabasho waana han gudbii karo guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban?
Odayaal dhaqameedyada, bulshada rayidka ee laka aqoonsiiyo wasaaradda arrimo guda ee dowlad goboleedyada dalka. Saas haata oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka ayo hubiyeen madaxda siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ra'iisul wasaaraha dalka. Ergada cod ka dhiibadaayeen golo shacabka ama od ama xubno xildhibaanada dowlad goboleedka oo eh cod dhiibadow kamanka kora musharaxiinta buuyeen shuruudogii musharaxnimada ee gembero.
Ama eta wakhtiga la diiwaangelii karo tabashada?
Tabashooyinka la xiriira xulowka ergada wayba laha gudbii koray 3 maalmood oo ku bilaawadaasa markii laha bandhiga liiska ergada ee gember walba. Tabashooyinka la xiriira magacaawowka musharaxiinta iyo diiwaangelintiyo wayba laka gudbii kore 2 maalmood gudaasha oo ku bilaawdaasa markii laha bandhiga liiska musharaxiinta gember walba.
Tabashooyinka la xiriira natiijooyinka doorashada wayba laha gudbi korey 3 maalmood gudaashe oo ku bilaawdaasa markii laka dhawaaqa natiijada hordhacaga ee gembar walba.
Mayata sharuudo diiwaangeliyowka tabashooyinka?
Shuruudo waybuaha intiuse ayi erga, musharax, oday dhaqameed ama bulsho rayid ee oo buuhi shuruudoogii erganimada, musharaxnimada, oday dhaqameednimada ama bulsho rayidnimo. Intiuse haqorada codsiga tabashada. Intiuse lakooya caddeymo ama markhaatiyo kala garab surmaayaan wala use tabadawa. Qofka dacwadda wedada way ballanku baahanya inti use sar dhammaystiran hambuuhi foomka tabashada. Saasaatow inti cod shishay usahakadara wala caddeeyow biyowka beesada diiwaangelinta.
Beese iyo labiye silahangudbi tabashooyin waana lan diiwaangeliyi?
Haa, qof kasta oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee hangudbi tabasha way ballanku baahanya intiusa b beesada diiwaangelinta tabashada oo eh 3000 oo dollarka Maraykanka, waana lakashubow sanduuqa guud ee guddiga doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa 2021-ga. Beesada diiwaangelinta tabashooyinka reedmaag nagaw.
Sida lanshal qaada tabashooyinka?
Xubno guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban iyo qiimeynka sameeye saxnimada warqado waybana anshal qaybii doonana A, B ilaa C. Tabashooyinka haddii la caddeey intiya run eta waana saamay doonta natiijada doorashada wayba lakadhakaya awaad wiin. Qaybta B, tabashada haddii la caddeeya waana rungnagata waana saameyn ankuwadaana natiijada doorashada wayba lakadhakaya cabasho fududa. Qaybta C, tabashada sax an hayna dacwadaas oo kale si degdega iyo hooslanka dhake baaritaan dheerna may geliyowa.
Go'aanada guddiga xaliyowga khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed racfaan iyo lakagaadada kore?
Haa, qof kasta oon ka qanacna go'aanka xubno guddiga xalinta khilaafaadka ee heer dowlad goboleed wayba xaq in laya inti racfaanlanka gudbi xarunta dhexe ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadbana.
Sidee dhiniyada kiiska ka ogaada koran natiijada tabashada?
Yo olan adeegsadaw foomka laka wargeliyow guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waybuaha inti dhiniyada iyo dacwadda qusayta ka ogahyan go'aanka guddiga 24 saacadood gudaashe markii go'aanka la deera.
Waajibaadka guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban ku mid ita hirgeliyowka arrimo qoondada hanraabta?
Haa, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wayba ku go'ona hirgeliyowka arrimo xaqiijiyowka qoondada bilaanta. Guddiga xalinta khilaafaadka way balleeya guddi hoosaad ku shaqeeyow ilaaliyowka qoondada hanraabta ee hubiyowka inti bilaantayo ku helaan lamada min inka yaraan matalaad derow 30%. Foomka tabashada wayba laka muujiyaya jinsiga qofka dacwadda sheeni. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wayba habandhigaya xogta kashal dareerta megali bilaan. Shaqada guddiga xalinta khilaafaadka doorasho dadban ee wacyigelinta dadweynaga wayba guddiga xaqiijiyaya inti fariinta iyo deertii bulshada qaybo shashal duwan sida bilaanta, dhalinyarada iyo dadka baahiyo gaarka qaban. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wayba si wadajireen la shaqeeyana xafiisyada ka guda jaran arrimo bilaanta ee ku qaybgalowka doorashooyinka iyo hay'ado amniga doorashooyinka sallan hubi inti bilaanta tabashadii oo ah ka gudbiisada koraan iyo oon dareegna obse dhinaga amniga. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wayba xaqiijiyaya anti si isku mid e lanxali tabashooyinka iyo ha gudbiyeen bilaan i megalba.